Xaqiiqo dhab aha oo dhacdo dhab aha. Marka soo dhawaadana leeyahay meel kastoo aad joogtaan, si kastood ila jaan qaadaysaan iyo meel kastood iga daawanaysaan, qalbi furan iyo qulub furan baan leeyahay. Marka soo dhawaada, barnaamijkeena waan gudageli doonaa. Xoogaa baan yar sugaynaa asxaabta intay soo yar badanayso. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada pagekeenana cusub ee Gorgor. Marka kusoo dhawaadana leeyahay asxaabta, barnaamijkeena waan bilaaban doonaa, waa diyaar waaye. Sidaad ciwaanka arkaysaan, mawduucaas caawa laga hadlayaa, mawduucaas oo ah daawadayaasha barnaamijkeena ayaa naga soo codsaday inaan ka hadalno mawduucan. Wiilkay qisadan ku dhacday ayaana iisoo diray, ila wadaagay, su-aalo fara badanna waan weydiiyey, aniguna jawaabo fara badan baan u hayaa. Marka soo dhawaada baan leeyahay asxaabta Gorgor, meel kastood joogtaan iyo si kastood ila jaan qaadaysaan. Waan bilaaban doonaa barnaamijkeena. Runtii hore waxaa loo yidhahda waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa, waxba lama qarsado. Qofka bini-aadmiga haddii uu wax qarsado, asaga unbay dhibaysaa, cid kale waxba kuma yeelaysid. Marka haddii xaalad ama marxalad idinla soo gudboonaato, waxaan idin leeyahay ha qarsanina, soo bandhiga, sheega si la idinla taliyo oo dee aada u faa-iitaan waxa aad sugaysaan ama aada naawilaysaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijkeena, inaba caadi maha, caawa wuu shidan yahay. Barnaamij kastoon horta soo diyaariyo inaba caadi maha, wuu shidan yahay. Asxaab fara badan wax iisoo dirto way jireen, laakiin waxaan soo qaataa qodobada ugu doorkaroon sidaan horeba idinku sheegay ee aan isleeyahay kuwan ayaa loo baahan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Waanan filayaa caawa arrintan aan ka hadlayo in ay dad badan ay khusayso oo meel ay wax mariyaan ay garan leeyihiin, laakiin caawa anaa idin hawl fududeynaya, aniga iskoora idin hawl fududeyn doona. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Pagekan Korkor oo ah page aniga ii furan. Marka soo dhawaadana leeyahay asxaabta, waan guda geli doonaa barnaamijkeenan. Asxaabtan yar sugeynaa inay soo bataan. Waan bilaabayaa, inaba caadi maaha. Bal talada iyo sidaan qofkan ula talinayno iyo talada haddii uu qaato kadib, markii uu talada dee uu ku faa-iido, mar labaad inuu nala soo xidhiidho oo uu yidhaahdo taladii aada isiisay Iskoor waan ku badbaaday, faa-iido weyn bay ii qabatay, si ay dad badan u rumaystaan. Marka waan iloobay in aan ku qora cashirkii saddexaad, laakiin cashirkii saddexaad baan caawa marinayaa. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay Iskoor, Iskoor baan leeyahay kusoo dhawaada. Waan hilmaamay Iskoor TV inaan ku jiraan moodayay, laakiin Gorgor pagekan ku jiraa. Hadale halmaan kuma jiro. Waan iska bilaabanaynaa mawduuceena oo xasaasi, waa sugi leedihiin waan ogahay. Aan bilaabano. Aan bilaabano mawduuceena. Naag ayaa, waa sida sheekada laygu soo qoray, ana waan idiin sheegay sheekooyinka aan idiin soo gudbinayo waa sheekooyin dhab aha oo dhacay, isla mar ahaantaana bulshada ay ila wadaagta. Marka waxaa lagu bilaabay sida aan horey idinku sheegay sharciga barnaamijka, qofka magaciisa in aan la sheegin iyo meesha uu ku nool yahay, waa sharciga barnaamijka. Marka sheekadii baan idiin bilaabaya, dhegeysa haboon. Naag ayaa nin qabay, ninkan ayaa wax qabay, naagtu qabay, ma garanaysaan? Markuu naagta uu ninka qabay, ninkii guskiibaa ka jilcay. Markuu muddo naagtii qabay, markii hore si fiican buu u waraabin jiray bay ahayd, markii dambeetoole way la ciftay tuumbadii gabadha laga waraabin jiray ama guskii ninka ee gabadha laga waraabin jiray. Kadib wuu ka jilcay wiilkii adigu guskiisii. Markuu wiilkii guskiisii ka jilcay, waxay ku tiri naagtii, anigu wax iwasaan u baahanahay, haddii aadan iwasaynin inaad ifurtaan u baahanahay. Wiilkiina wuxuu leeyahay Dee shalay markii aan gus wanaagsan haystay waadi jecleeda, maanta markuu guskii iga jilcay miyaad turuufta igaga cararaysaa? Su-aasha labaad aan kusii siqo, su-aasha labaad ee barnaamijkeena aan kusii siqo. Maadaama ay gabadhu leedahay hala ifuro, maadaama ani markii hore inaad iwastaan dee kuu guursanayay, guskaagii hadda wuu jilcay, ninnimo way kaa dhamaatay, marka inaad furtaan u baahanahay. Marka wiilka walaalka ahaa waxaan leeyahay, maadaamuu tale i weydiiyey si daacadana uu iigu warramay, anigana waxaan jeclaystay jawaab saxa in aan siiyo iyo inta karaankayga ah. Marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa walaalo, saliid saytuun waa inaad guskaaga marisaa markasta. Saliid saytuun isticmaal, waa inaad marisaa guskaaga saliid saytuun. Kadib saliid saytuunta markaad mariso, markastana waxaad cuntaa qudaar. Qudaar baad isticmaalaysaa markasta. Qudaarta inaad cunto isku day, cunto fara badan inaad cunto isku day, weliba qudaarta aada u badsaan kuleeyahay walaalkay. Ukuntana isticmaal baan kuleeyahay, cun. Waxaad kaloo isticmaashaa sida kaarootadoo kaleetana waa isticmaaleysaa. Qudaarta unbay ku jirtaa laftirkeeda kaaroodka, qudradaha kale ee la isticmaalo, saliid saytuun ood bahalka mariso iyo ukunta ood isticmaasho ayaan kugu ogahay. Waxaa kaloon kugu sii tarayaa kalluunkana in aad cunto asagana, kalluun ama malay hadba sida aad u taqaano inaad isticmaasho ayaa lagaa rabaa, si awoodtii kaa laciiftay ay kugu soo noqoto. Socodka faraha badanna iska yaree si dareen fara badan aada u yeelato. Waa talada wiilka, taladaasaan ku siinayaa. Maadaama ay naagtii shalay markii aad guska lahayd ee dee si fiican aad habeenkii u garaaci jirtay, way ku jeclaad, way ku rabtay, maanta markii uu guskii ama xiniyihii kaa liciifay waxay ku leedahay waa inaad isfurtaa, kuma raba. Intii ay ku daryeeli lahayd, intii ay ku tabiibi lahayd, intii meelaha wax lagu tabiiba ay ku geyn lahayd bay maanta sidaa ku tiri. Mar hadday dumar noqotay, adigu ka aqli roonow. Dumartii sidooda waxaa la yidhi waa dhallaan raad weyn. Marka waxaa samaysaa walaalo, qudradaas isticmaalaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo, saliid saytuuntana bahalkaagaad marinaysaa, ukun baad isticmaalaysaa, kalluun baad isticmaalaysaa, qudaar fara badan baad isticmaalaysaa. Ku dadaal, socodka faraha badanna iska yara si dareenkaaga uu u kaco oo hami aada u yeelato. Taasaan kugula tartaarmaya walaalkay. Midda kaleetolo wax kuska ragku waa xiniyo sidooda, xiniyo isku tag, seedo isku tagtega weeyaan. Xiniyaha ama kuska qofba sida u yaqaano waa seedo isku dhegdhega weeyaan. Maadaama waxaan uu seedo yahayna, waxa kala furfuri karaya waa saliid saytuunkaas, iyo awoodtana way kaa maqan tahay, waayo qofka biniaadam hadduu awood ama tamar fara badan uu waayo waxbaa jirkiisa ka dhiman. Taasaan kugula talinaya walaalkay. Midda kale, habe marka hadduu Ilaahay yidhahdo markaa waxyaabaha isticmaasho ee awooddaada caadigeed ay kuusoo noqoto, insha Allah biidnillahi tacaala way kuusoo noqonaysaaye. Naagta habeen kasta lama waso, anaa runta kuu sheegaya. Toddobaadkiiba hal habeen baa naagta la wasaa, inta kaleeto waa la dhuqdhuqaa, sasalsalaax iyo waxaas unbaa la ogol yahay. Laakiin haddaad tidhahda habeen kasta naagta waan dul saaraanaya, waan ka garaacaya, waan wasayaa, awooddaadii baa liciifaysa. Midda kaleeto wuxuu kusku xitaa kaaga liciifay, naaga badana soo isticmaali jirtay, soo wasi jirtay, saas darteed buu kaaga liciifay baa kuleeyahay. Marka hal naag oo keliya talo ku ekow, halkaa naagna toddobaadkiiba hal habeen keliyataad naagtaa wasaysaa, habeen labaad ha ugu darin, inta kaleetoolo is istiimi baashaali. Saasaan kugu ogaaya, waayo habeen kasta hadaad tiraa naagti waan wasayaa ama waan ka garaacayaa, ma noqonaysa, awoodtaadii way baxaysaa. Kadibna jileeca aad sheegayso ayaa kugu dhacaya. Deetana jileecaasna waxaa ku xigay in aad cimri tegtegto ayaa ku xigi doonta. Marka saasaan kugula talinaya walaalkay, maadaama aadan waxba iga qarinin, si daacada aada iigu warantay, anigana si daacada ayaan kuula talinaya waan kuleeyahay.
Ani waxaan aaminsanahay guska waxa kaa jilciyey waa wasmada faraha badan. Malaha dee habeen kasta naagta waad la kortaagneyd, maadaama habeen kasta aada naagta la kortaagneyd wuu jilcayaa. Waxaana waa seed, waan kuu sheegay. Laakiin hadda way dhacday mar labaad, laakiin yaysan kugu dhicin. Si mar labaad aysan kugu dhicin, waa inaad naagta toddobaadkii hal habeen oo keliya toole, halka habeen si fiican indhaha ugu shidtaa, si fiican aad u garaacdaa naagta. Alaabahan aan kuu sheegana waad isticmaalaysaa. Saliid saytuun baad bahalkaaga ku masaajeynaysaa, saasaad u marmarinaysaa. Kalluunkaasaad isticmaalaysaa, kalluunkana waxyaabaha dareenka aadka u xoojiyay kamid yihiin. Ukuntaasaad isticmaalaysaa, qudrad baad isticmaalaysaa oo weliba kaarootada ugu muhiimsan tahay xagga aragga, xagga dareenka. Si kastaba intaas markaa isku dhufato, socodka faraha badana aada iska yareyso, habeen kastana naagta aadan hoosinay, toddobaadkii hal habeen aad u tagto. Waxaan ku idhaahday halka habeen baa ayaa 10 habeen u dhigmaysaan kuleeyahay, waayo waxaasoo dhan baad naagta u isticmaashay, cuntay. Maadaama waxaasoo dhan aada isticmaashay, aada cuntay, dee halkaa habeen bay weligeed ayna kasoo waaqsanaynin baan kuleeyahay. Maadaama ay maanta markii kuskaagii oo liciifay ama awooddaadii raganimo hoos u dhacda ay kuleedahay waa inaad ifurtaa, xitaa tabiib ma jiro, dhakhtar ma jiro, cid la dhahayo ila tali ma jirto. Adigus maanta arrinkana isoo weydiisayna ayadu meel kasta kuu kalgasho oo anigayga hadday doonto ila soo xidhiidho, haddii kale dadka kaleeto le aqoonta faraha badan u leh ay la xidhiidha bay ahayd. Laakiin way kaabisa baan dhihi karayaa qoftaas. Kolley ma haboono qoftaas qof lala sii noolaan karayo oo nolol lala wadaagi karaya uma eka. Laakiin haddana qabsata iyo qadar rabbiba waa la qaataa. De ayadoo hadday dumar noqotay, adigu ka roono waan ku leeyahay. Dumarkuna dee sideedaba waa dhalaan raad weyn. Yaana waxba kusii dheeraanin, yaanan waxba kusii dheeraanin. Mawduuc kalaan idiin hayaa, mawduuci wiilka halkaasaan kaga baxay. Aan kasii socda ee gabadh baa ila soo xidhiidhay, ayadana gabadh baa ila soo xidhiidhay. Runtii gabadhaas ayadna way cabanaysaa, ragkii way cabanayaan, dumarkii way cabanayaan, waayeelkii way cabanayaan, ciyaalkii way cabanayaan. Yaa fayow marka? Lama garanayo taas. Gabadhaasi waxay leedahay markii hore nin ba i qabi jiray, waa siday hadalka u dhigtee. Markii hore nin ba i qabi jiray, ninkii haddii u qabi jiray bay tiri gabadhaasi, waan kala tagnay, calafkii baa dhammaaday. Dabcan markii la kala tegay muddo 6 sano ah ayaan garoob ahaa bay tiri gabadhii. Muddo 6 sano markii aan garoob ahaa bay tiri gabadhii, kadib ayaan nin guursaday bay tiraahday. Ninkii aan guursaday bay tiraahday, madhi intaa la eg bay tiri, raaxa kama yaqaano, waa badow, badow aan weligii waxba baashaalinin buu ku noqday gabadhii. Markuu badow igu noqday bay tiraahday, ayaa waxaan isku dayay gabadhii baa dhahaysa, ma garanaysaa, waxaan isku dayay inaan anu ninka raaxada baro oo aan tee maadaama aan anu khibrad buuxda aan leeyahan, horey usoo maray guur, inaan anigu dee ka keensado inta ka dhiman asaga ayaan isku dayay bay tiri gabadhii. Waxay tiraahday agshimo fara badan baan baray, waxa ay diinta islaamka xaaraantimaysan ma ahane, wax wixii kale oo dhan waan isku dayay. Wuu arkay markasaan wax u wado, wuxuu igu yidhaahday bay tiraahday, adigu waxaan xageed kusoo barata? Midda kale wuu xishoonayaa inuu sameeyo, wuu ka xishoonayaa. Nagadaa sidan ma wanaagsan eh, nagada markasta xishood dheeri ah ama yaxyax, qofba sida u yaqaano, ama qajilaad ayuu keenay saaxiibkaa. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday, markaan arkay inuu iga xishoonayo ama iga yaxyaxayo ayaa waxaan sameeyey bay tiraahday gabadhii ayada ahayd, meelaha raaxada loo tago ee dee lamaanayaasha isjecel ay iskugu yimaadaan ayaan geeyey bay tiraahday. Dabcan meelahaas qofkii arkay baa arkaye, dee laba laba la iskugu dhegan yahay. Sheekadu waxay ka dhacsanaa wadamada reer galbeedka ah, ma aha wadankii hooyo. Kadib gabadha waxay tiraahday meelaha lagu raaxaysto ayaan geeyey. Dadkii markay isku dhagaan intay isku jeedsadaan ayaan ti anigina asaga ku jeedsada, isagoo ka yaxyaxaya wuxuu leeyahay guriga aan gaadhno, guriga aan gaadhno. Aniguma guriga waan sugi karayaa bay ku leedahay. Dee aniguna waan masaajeeya, waan ku dhegdhegaayo, dee action kastaan kusan samaystaa bay tiri, maadaama aan qof khibrad leh aan ahay, dee qofkana qof Ilaahay ii xalaaleeyey uu yahay, dee waa haba yaraata waxba kama qarsado dareenkayga, waan sii wada daayaa bay tiraahday gabadhii. Deetana sidii dee qof xoogayoo kaleeto leh Ayaan wax kasta kaga keensadaa, bay tiraahday. Kadib asagoo saa u gariiraya, hadda waa sidaas ayaan keenaa, bay tiraahday, guriga. Markaasuu wuxuu, "Maanta maxaa sameynaysa?" Markaasuu qayle ii qaataa, bay tiraahday. Marka hadduu qofku uu raaxadii i yaqaano, gabadhii bay gabadhaas leedahay. Markay ninkii damacday inay u raaxayso, wuxuu, "Adigu waxaan xageed kusoo baratay? Ciyaar suuqad baa tahay, maxay maxay baa tahay?" Aflagaatan kala kulmay, bay tiraahday. Marka gabadhan waxay leedahay, haddii aan waajibkaygii gabadhnimo aan gutay ama marwanimo ama raaliyanimo aan gutay, maxaa aniga liigu eedayaa? Ninkanna nin aada u dadabacsan ma aha, nin raaxada wax ka yaqaanana runtii ma aha, nin maxaan ku dhahay, qofka xitaa aduun waxa aqoonin, bay tirahday, inuu kaa faa'iidaystaa wanaagsan, nin xitaa inuu kaa faa'iidaysto dooniya ma waa nin asaga dhanba muqajil ah oo xishoonaya. Qof asaga dhanba dee muqajil ahana baahidaada ma dabooli karayo, baan leeyahay gabadhaas. Waayahay, karagoo laba saar jawaabta gabadha aan bixiyo. Gabadha walaashay ahaa waxaan leeyahay, horta waajibkii ku saaraa walaale waad gudatay, inan aqli badanna waa tahay. Salaan sharafna halkaasaan kuusoo marinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa, walaale, waxaa samaysaa, horta raalliyaa tahay, Ilaahay meel roon ha ku mariyo, maadaama aada raalliya tahay laakiin lagula garan waayey rugtii iyo raaskii qabooba ee aad qabanqaabinaysay. Dee kan jaahilka ahaa ee maxaan ku dhahayey macankaga ahaa wax kuu dhaamo miyaad weyday? Haddii ay jawaabtu tahay haa, dee iska jafjafo walaalo, iska jafjafo ilaa iyo intii meel kaleetoole Ilaahay farad khayr qaba kaaga furayo. Iska jafjafaan kuleeyahay. Haddii kale ninkan runta u sheeg. Runta dadka kama naxisee, runta dadka ma disho, way ka naxisaa. Marka waxaad ku tiraahdaa, anigu markii aan hawshayda guto, aan si fiican kugu raaxeeyo, ilaan waxaan u wada joogno waa inaan wada raaxaysano ani adiga, maadaamay tahay labadeena waxaan u wada joogno in aan wada raaxaysano. Markii aan qaabkii raaxada iyo qaabkii steamiska iyo qaabkii baashaaliga, baashaalka iyo baashiinta aan ku isticmaalana, aad adigii muqajil noqotay, meesha aniga dumarka aan ka qajili lahaa aad adigii noqotay inaad qajisho. Maxaan ku dhahayay, dee sidan kuma wada noolaan karayno, kuma wada joogi karayno. Dabcan isku day inaad sidan wax ka bedesho. Dad wada nool baynu nahay, aniga adiga isku uur hooyo kamaynaan soo wada dhicin. Tan baa isku kenkeentay aniga adiga, tanta isku kenkeentay inaan nolosha ku midoono, nolosha ku raaxaysano bay ahayd waxaan isku guursanay aniga adiga. Tiina maanta kaama arko. Dee dhulkana wuxuu Ilaahay u ballaadhiyey labadii isfahmi weydo in ay ku kala magaalaysato. Waad fahmaysaa baan filayaa jawaabteyda barta ay u dhacayso. Inanta ayaan la hadlayaa. Marka walaalo, saasaan anigu kuula talin lahaa, qofkan saa ku dheh. Haddii taas aad ku gari weydo, horeyna aad ficilkii u samayso oo aad u tustay, anigu qofka waxaaban dhihi lahaaba, mar hadduu qofka raaxadiisa uu ku dareensiiyey oo dee wax macaan aad kala kulantay, inaa asna kula kartay ahayd. Laakiin nasiib wanaag ma aysan dhicin oo wuxuu noqday badow buu kugu noqday. Aad baan uga xumay arrinka asaga ahaa inuu noqdo nin muqajil ahaa. Runtii muqajilnimada faraha badanna waxay ku dhaafinaysaa raaliyo ayay ku dhaafinaysaa, sida gabadhan oo kaleetoole. Runtii sheekada markay inantani iiga sheekeynaysay waxay igu noqotay wax aan inaba caadi ahayn bay igu noqotay, laakiin way dhacday calaa kulli xaal. Marka gabadha walaashii ah saasaan ayadana kula talin lahaa, wiilka walaalka ahaa sidana isagana kula talin lahaa. Asxaab fara badan oy u suurtageli weyday waxyaabihii ay soo qoreen in aan soo gudbiyo ayaa jirta. Waa ka cudur taaranayaa, xumaan ma aha, waqti un baan u yara hawaaye. Qaarka jecel ina iyagana waxyaabo kale noo soo gudbiyaan, goor kor bay kusoo gudbin karayaan pagekan Farxiyo Score bay kusoo gudbin karayaan Facebookiga caadiga ah. Annaguna waxaan ballan qaadanaya inaanu halkan kasii dayno, ayadoo oo sharciga barnaamijka uu yahay qofka sheekada soo dhiibtay ama qisada ay ku dhacday magaciisa inaan halkan laga sii daynin, meesha uu ku noolyahay inaan halkan laga sii daynin iyo waxyaabo kale oo fara badan. Laakiin laga hadli doono oo keliya tola qofkan wixii uu soo qoray bulshada loo bandhigayo Annagana wixii jawaab aha ee aan awoodno aan bixinayno. Dad baa waxay u haystaan haddii arrimahan laga hadlo inay ceeb tahay ama wax xun tahay, laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, ma aha wax xun. Hadda qofkan dhib buu sheegtay. Qof dhiban haddii aada caawisana, dee inaad ajir hesho ma ahane. Ani waxaa aaminsanahay in aadan wax dembi aha aadan gelin. Adigu qofkii hadlayaba ha iska hadle. Ee waxaan aada ooga sii naxay runtii, qofba dad bini-aadmigu kala qalbi jilicsan yahay. Waxaan aada ooga naxay, wallaahi bilaahi been ma sheegaye, wiilka walaalkay ah markii igu yidhaahday awal saasaan ahaa, laakiin hataa nasiibadan baa igu habsatay inuu bahalkayga iga jilco, naagtaydina ay igu tiraahdo haddii aadan iwasaynin dee waa inaad ifurtaa. Waxaas wax lagu hadla ma aha. Waxaan leeyahay qoftaasi waad khaldantay, godob baanaad ka gashay gayaankaaga aada muddada wada nooleedeen. Marka waxaan ku leeyahay toqon baad noqotay, aqli kugu filan maadan yeelanin, laakiin dib iskugu noqo walaalo, dib iskugu noqo, xaajigaagana raali geli. Qatarta Rabbi keenana waa lagu quus qaataa, waana lagu taamilo qaataa, ee ma aha qofka bini-aadmiga in aad ku tigato. Maalinta caafimaadka qaba qofka waan jecelahay, maalintii uu xanuun ama wax kale lasoo tirsana waan necbahay oo waan nacayaa ama turuufo kaleetoole, waayo adduunka inta la joogo iska turuufo badan yahay. Ma dhacayso mana noqonayso taas, laakiin aqligaagaa ku siiyey, taasi aqligaagay noqotay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa asxaabta, ha iloowina in aad share, like tiraahdaa. Runta sheekada caawa ila taraaraxday, like dhahayo share dhaha, midna idimaanan odhanin, waayo sheekada aan ka sheekeynaya laba sheekaan caawa isku soo qaatay oo wiil iyo gabadh ku kala dhacday, oo weliba sheekada uu wiilka iisoo diray ay aada ii taabatay runtii. Marka like, share inaad barnaamijka tirahdaan ha iloobina, in aad markasta ku xidhnaataan pagekan Korkor oo ah page aan anigu iska leeyahay. Ha ilaawin inaad markasta ku xidhnaataan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa barnaamijyo aan inaba caadi ahayn oo aad ka heli doontaan, oo aan raaxo keliya inta ahayna. Noloshu way marxalado badan tahay, way qaybo badan tahay, way jaranjarooyin badan tahay. Marka barnaamijyo aan inaba caadi ahayn oo barnaamijba barnaamijka uu ka dambeeyo ayuu ka xiisa kululaan doonaa. Waad igu ogtihiin taas in aynan marnaba aniga igu ag caajisin, waayo agteeda laguma ag caajiso. Anaa taas dusha saartay baan leeyahay, iyadoon cidna ii tirin. Waxaa kaloo aan idin leeyahay, marka asxaabta waxaan idin leeyahay, markasta cashirkan waa taxane, ma joogsan doono, waa cashir socon doona. Caawa koorsadii saddexaad baa qaadanaysaan. Laba koorsoo hore waa soo laqdeen, caawa waa koorsadii saddexaad. Afar iyo shan iyo ka badan iyona waa rajeynaya inay dhici doonto. Waxaa kaloo toolo aan halkan raaligelin ooga tirayaa wax alla horta wixii gabadh sheegata oo ay xanaaqsanta way igu dhacsan yihiin, waan ogahay, laakiin haddii runta la sheega maaha in la isku xanaaqo ama la isku dhaca ma aha baan leeyahay. Laakiin idinku laftirkiina waad iskala reebi weydeen, mid mid Ilaahay u naxariista ma ahane. Marka intii xumaanta u aragtay ee habeenkii dhaweyd aan ku dul dhacay, raaligelin baan ka bixinayaa. Igama hayn nacayb, wuxuuna baan anigu idin sheegaya bay ahayd. Xumaanna ma haddii wax laydin sheego oo laydin yidhaahdo waxaanaad ku khaldan tihiin ama waxaanaad ku wanaagsan tahay, haddii la idin dhaho ceeb ma ahan, laakiin idinku xumaan baa u aragteen. Marka dhammaan hablaha ama gabdhaha meesha ku jira oo dhan waa raali gelinaya, maadaama habeenka dhaweyto ay xanaaqeen.
Waxaa kaloo idin sheegayaa qofkii haya qisadan aan hadda ka sheekeeyey, qiso lamid aha ama qisooyin kale toolo oo ka qiiro badan, waad noo soo gudbin karaysaan. Korkor baad nooga soo gudbin karaysaan pagekeenan. Waxaa kaloo kusoo gudbin karaysaan Farxiyo Iskoro Facebookiga caadiga ahaa. Dad baa waxay u haystaan wasmada iyo raaxada in aan laga sheekeynin. Waa laga sheekeeya adduunka, wax aan laga sheekeynin ma laha baan leeyahay. Bal hadda qofkan haddii aanan anigu aanan hataa ka sheekeyn lahayn habeenkii dhaweytoole, dee wasmada iyo laydhka timistiisa iyo raaxada iyo aanan ka sheekeyn lahayn, dee hadda wiilkan walaalkeena dhibaataysan ee yidhi guskii baa iga jilcay, maanta dhibtiisa asagunbay ku koobnaan lahayd, inama soo gaadhin. Laakiin caawa wuxuu nasiib u helay dad fara badan in ay daawadaan, anigoo iskoorahana aan halkan kasii daayo ayuu nasiib u helay. Isla mar ahaantaana aan anigoo iskoora aan la taliyo aan ku idhaahdo, dee kuskaaga walaalo haddii uu kaa jilcay oo ay naagtii ku leedahay, dee awal kus fiican baad qabtay, dee si fiican baa ii wasi jirtay, laakiin hadda maadaama kuskaaga jilcay waxaa igu wastan aadan haynin, inaa ifurtaan u baahanahay. Dabcan waxay ka dhigan tahay shalay kus baad haysatay, si fiican baa ii wasi jirtay, si fiican baa ii garaaci jirtay, waan dhididi jiray runtii, muruqana wuu iga bixi jiray, laakiin hadda intaas kuguma haysto. Marka waa inaa warqadayda ii qortaayo ifurtaa bay ku tiri naagta, soo ma? Mar hadday naagta saa taagan tahay, dee talada aan ku siiyeyna waa iska cadaayo. Waxaan ku idhahday, dee kuskaaga walaala saliid saytuun mari, qudaar fara badan cun bay kaarootada ku jirto, ukunta isticmaal, waxaa kaloo isticmaalaysaa kalluunka ama malayga, qofka sida uu yaqaano baa isticmaalaysaa. Waxyaabaha dareenka aadka u xoojiya ayay kamid yihiin. Socodka faradaha badanna waa iska ilaalinaysaa sidii aad u kacsato ood wax u dareento oo dareenkaaga uu hawada u maro. Isla mar ahaantaa, midda kaleetole, naagtan habeen kasta ha wasin, habeen kasta ha ka garaacin. Toddobaadkii hal habeen naagta waa inaa wastaa ama ka garaacdaa. Waayo haddaad habeen kasta naagta dul saaraato tira habeen kasta waan ka garaacaya, adigaa dhammaanaya. Waxaan aaminsanahay aniga guskaaga wuxuu ula jilcayna in ay tahay naago fara badan baa wastay, naago fara badan baad isticmaashay. Marka habeen kasta markaad wixii aad ku garaacda naagtii, tay doontaba ha ahaatee, wuu jilcayaa. Marka naagtaada aad qabto hal habeen un toddobaadka adigu ka was, bishii markaas naagta waa inaad ka wastaa 4 jeer. Markaas kaama jilcayo guskaagu, caadi uu ahaanaya. Laakiin haddaad tirahda habeen kasta naag baan ka garaacaya ama wasaya, qisadan hadda kugu dhacday oo kaleeto hore unbaa kugu dhacaysaan kuleeya walaalo. Talada aan kugula talinaya aniga waa taas, waana rajeynayaa in aad ku dhaqmi doonto, waayo sababta aad iigu soo sheegto waxay ahayd in aan kula taliyo oo titana talada aan ku siiyo aad ku waana qaadato, soomayn? Anigana taladaas baan ku siinayaa, waayo naagaha ma dharkaan, habeen kasta way iskaga baahan yihiin wax dul saaraado ama ka garaaca oo wasa way u baahan yihiin. Marka naagtii haddaad habeen kasta aad tiraahdo waan wasayaa, adigii dhaacaankaagii jidhkaagii lafalafaad noqonaysaa marka dambe. Marka naaguna waa balaayo loo baahan yahay, habeen kasta waxbaa siin. Lixda cishee kale waxaa sameynaysaa, waad iska dhuqdhuuqaysaa naagta, naasiya waxaasun baad u yar salsalaaxaysaa, dee adigu baashaal iska caadi yahay iyo baasheyn unbaad kala duldhacaysaa. Laakiin habeenka aad basbaaska kaga kicinayso waxaa weeyaan habeenka hal habeen oo keliya tole weyaan toddobaadkii. Halka habeen baa marka u dhigmaya 10 habeen, waayo habeenkaas 6 cisho maadan garaacin, moogtahay naag, maadaama 6 cisho aadan naag wasin, habeenkaas keliya tole aad ku dul dhacdo ma iloobeysa baan ku idhahda, xasuus aan inaba caadi ahayn ayay ku reebi doontaa. Laakiin haddaad tirahdo qoftii habeen kasta waan dul saaraanayaa, adigii waad dhimanaysaa, lafalafaad noqonaysaa, dhacaankaagii oo dhan baa ku baxaya. Waxaana dee kuskuna sidiisa waa seedo, waa seedo weeyaan, laf kuma jirto dee kusku waa seedo oo keliya tolo. Qofkii arkan baa arka, waa seedo. Maadaama waxaana seedo uu yahayna, wuxuu u baahan yahay nafaqo fara badan.
Oo qudaartaas ay kamid tahay. Ha iloobi saliid saytuunta inaad mariso bahalka. Qudaar fara badan oy kaarootada ku jirto inaad cuntana ha ilaawin. Kalluunka ama malayga inaad cuntana ha ilaawin. Ukunta inaad cuntana ha ilaawin. Intaas hataa isticmaasho, socodka.